Mushkiladda ugu badanina maanta iyaduna waxa weeye, ninka siyaasigaa waxbaa qabta, hadduu qaldamo xeer buu leeyahy. Madaxweynaha waxbaa qabta. Wararta oday dhaqameed maxaa qabta? Oday dhaqameedkan bacdaraya ee wuxuu doono samaynaya, xeer dhaqan oo lagu xakameeyo oday dhaqameedadu waxay samayn karaan iyo waxaanay samayn karin, iyo hadday qaldamaan wixii lagu dabri lahaa, waa in iyadana la raadiyaa. Waayo qofku wuxuu ku leeyahay ilaa ka ab ilaa ka awoobaan intaas soo talinayo, aabbahay baa suldaan hebel iyo suldaan hebel iyo intaasaan ku abtirsadaa, dabeedna waxaan doonaan yeelayaa buu leeyahay. Jahadu doonu u dhaqaaqaya maanta waa Laascaanood ka taagan ee wax alla waxay doonaan oday dhaqameedda ay maanta ka samaynayaan. Xeer lagu xakameeyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa meel kale joogaba haddaan la helin, arrintaasi meel fog oo xun ayay ka dhacaysaa. Marka taasina waxay u baahan tahay mustaqbalka dhow in iyada lafteeda loo fikro. Waxaan leeyahay dalkeennan maanta balaayun baa ka maqan. Waxaan ugu baaqayaa ragga maanta le waanu dagaalamaynaa, isweydiiya horta ciddaa la dagaalamaysaan. Ma bulshada reer Somaliland shacabkaa lala dagaalamaya? Ma ciidamada reer Somaliland weligii waxidyeelin baa la dagaalamaysaan? Xilliga la jooga maanta ee ciidankii u dhabarjabinaysaan cadowgiisa ee muxuu ahaaye marag ugu furaysaan cid been sheegaysa. Rag baa yidhi waxaa la xasuuqay Laascaanood, taasaa ka dhacday. Innaga dad gudaheenna abaa arrintaa u marag furay, hadday axsaabta noqonayso iyo hadday bulshada noqonayso iyo hadday odadhaqameedada noqonaysaba. Beenna way ahayd oo meel ciidankeennu intuu ummad isu soo shiriyey, dabeedna sidii dhici jirtay innagaba xilliyada qaar inagu dhacday, intuu garoon isugu keenay baas ku mariyey oo uu ku laayey, ilaa hadda lama hayo. Haddana iyadoo taa la adeegsanayo ayaa iyadoo loo jeedo keliya hataa nidaamka jira ayaanu mucaaradaynaa ayaa marag loogu furay dad cadowahoo dalka ku soo duulay in ay maanta muxuu ahay ay jirto xasuuq. Waxa weeye waxyaabaadka dhibta ah ee adigana dhib kugu noqonaya, ninkaaga waxaa samaynaya, bulshada kalena dhibta u ah, sharaf dhacana ah, taariikhdana galaya, reerkana muxuu ahaye magaciisa xumaynaya, reerka Xajis la yidhaahdo. Waxaan u malaynaya, waxaan ka codsanayaa inta ku hawlan inay ka soo noqoto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.